Ilaahay ma iloobin dhiigga iga taantay iyo dilka ay dishay, dilka ay dishay iyo dhiigga aad iga qubisay. Ilaahay ma iloobin oo ma yacni Ilaahay waa ogyahay. Haddii adduunka aan xaq ku waayana, dhibaatada ii geysatay isaa ii dishay iyo dhiigga iga keentay oo aad iga qubtay, haddaan adduunyada xaq ku waayo, haddaan adduunyada haddaan xaq ku waayo, Ilaahay hortiisa xaq kuma way doono.
Haa.
Wuu kaxeeyey, wuxuu ku yidhi, waxba ma haya anigu, halkaagaa fadhinaada, tareenkaaga aad u fadhiday ay wareerine. Tareenka gurigii alcumuuman gurigiisiibuu ninkii geeyey. Gurigii markuu geeyey, halkan hadda balaaya ka dhacaysa ay guriga waxaa yaala inuu ognahay rashka boorash iyo biyo iyo roodhi bes baa taala.
Tii sheegtay maalin hore waxay tiri nintan rashta aftiisu waa bebi bebiyo, boorash besta u cabaa. Way sheegtay taa, waa run.
Boorash.
Horta waxaas cunto ma cuni karay tiri, boorash buu cabaa bay tiri. Haya.
Boorashkii markuu cabay boorashkii boorashku isagu markaa iska samaystay, salaad buu iska gala, wuxuu istaahil boorashkaa cab, bal aan salaad tukado. Isagu markaa salaadan uu tukanaya wuxuu ka fikerayaa bal istaahil shawaarmadeedii iyo biistadeedii tolo mabiilka hooyadaabaad ka jartaa, ilaa xaqiiq bay u baahan tahay ayay tani, tolo mabiilka hooyadaabaad ka jartaa, tolo maciirkaad ka keentaa, tolo ma dadka dhahdaa iisoo dira, xaggaad ka keentaa shawaarmada iyo biistada istaahil dayqi doonta.
Isagana gurigiisana boorashin baa yaalla, sax?
Isagana gurigiis boorash baa, salaad buu iska galay.
Waay.
Rukuucdii salaada isagoo ku jira oo istaahil oo bilaa telefoona oo isagu fooraro.
Oo isagoo forray qaniintunaya odhan.
72 saacadoodna aan waxba cunin.
Ay waxba cunay, caloosheedu gaajoonaysa unbaa hal mar waxaa isku sawirtay istaahil ninkii rashko xabad jikinoo laga soo habeeyo, baradhadii agtaaloo, salaadkii ag yaallo, adduunyo saa u raagagacday Ilaahay uga dhigay.
Ansalaatadiina ay dhinac taalo.
Inaa lilah.
Bahal qaniya.
Oo laga soo macaaniyey.
Salaam Xuseen. Marka waxay aragtay ninkii rashka oo laga dhigay xabad jikin oo maxaa sheegay
Kaga baxsanow, yaa lagu qanin, dabada lagaa qanin. Haye. Rashka la qaninaa la yidhi, ma maqlaysid? Haye.
Si fiican loo soo dubay unbay mooday, bahal qaniye abay intay saa u kala waaxday, dee afkeedii weynaa bay dhakab intaa dambe bay ka siisay.
Adkaat.
Ninkii rashka boodadu booday dee libaaxun buu sawirtay ee bahal dharbaaxaa uu maxaa sheegay bab kaga siiyey.
Waa runta, iskaga jaraya leena.
Ha, ilan daankan hadda dhinacan yani barorsan halka rashka saaray waa dharbaaxadii unbaa ku yara.
Wuxuu dhirbaaxo way u egtay horta.
Ha, dharbaaxadii baa kaga dhacday.
Oo weliba afka daylka.
Ha.
Sax.
Kabacdi ayay halkaa waxaa dhacday markii booliskiiba dadkii
Alla run badan, alla run badan, aynantan ii sheekeynaysaa kuwiin, maasha Allah, tabaaraka.
Ama inay warka xogaalkiisa ay
Xogogaal.
Oo sidii ay noogu sheegeen bay kugu sheegaysaa warka.
Dee haye.
Laga soo gaarsiiyaan warka idiin soo gaarsiinayna.
Sax, bal meerubaba xaqiiqba arrintani.
Ha.
Ha.
Kabacdi markaas dadkii guriga la deganaa lansuuliga jikada dad buu la qaybsaa, dadkiibaa booliskii wacay, dhiigan iyo ninkan cabaadaya maxaa sheegay xagga dambe is hayo wixii. Booliskii markuu wacay la yimaaday booliska, waxaa lagu yihi maxaa dhacay, way problem, wuxuuba taagay rashka naagtii bahal bay isku bedeshay, way qaniintay. Rashka waa la kaxeeyey, isaga laftirkiisa cusbitaalka waa la geeyey, xabad boomaataa baa loo soo qoray, waxaa la bal isdhadhay adigu gurigaaga iska joog, waa hurdaadan, waa boomaatadii ha sheegi.
Haye.
Iyadana waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey hudheel baa la geeyey maadaama aan
Ma la soo dhayay marka dabadu ma bogsataa la yidhi hore ma bogsatee?
Dee isaga ilaa hadda maxaa sheegay xaqiiqadiina muusan sheegin intii.
Isagu 2 habeen buu hadda lasoo dhayay.
Waa labadii habeen la dhayay iyo naga maqnaa.
Labadii habeene la dhayay isaga lagu maqnaa ayada. Haddaba maxaa sheegay waa la kaxeeyey, maxaa loogu diri waayey kaamkeedii baa su-aasha taala Soomaaliya, maxaa la diraa?
Laakiin kuwiinay dhegayso, maadaama ninkan baruur ma laha, barina ma lahayn, ma lafta ka qaniintay saasuu daan ku
Hadday doonto jiir jiirka intayna jiirka haye.
Intii yar bay ka ha.
Maya, xiniyaha ka qaniintay gabadhan annaga.
Warda naga xuniyo waaye Xuseen laga laba qalin. Hee.
Kabacdi markii booliskiina istaahil wuu kaxeeyey, cusbitaalka la geeyey, dhiig baa laga qaaday. Waxaa la dhiiggan inta lasoo ogaanay gabadha inay bini aadan tahay iyo inay jin tahay iyo inay dad un tahay waa la sugayaa istaahil. Marka istaahil waxaa la keenay maxaa hudeel baa la geeyey. Hudheelkaana ilaa shalayto korkaa lagaga ilaalinayay, bartaasay joogtaa maanta. Gelinka dambe dhiigeedi maanta gelinka dambe markuu
Hotel ba joogtaa hadda istaa?
Ilaa shalay hudheel bay ku jirtay de, ha, ay ka barooranaysay hudheelkana maxaa
Walle oo kaamkeedii lama geynin?
Lama geynin, kaamkeedi looma dirin. Hudheel baan jooga, hudheelkay taliya kala hadlaysay.
Ma u yimid xashalay?
Ma muhimana, wuxuu kala hadlayay kamarada. Laakiin ayayo teeda kale kaamkan ay joogto, hudheelkan ay ku jirto, maaragtay, boolis baa xagga hore taagna, waa la ilaalinaya naagta, waa laga shakiyey. Vampire miya talo qoryeysmaris may noqon doontaa ninka sababtay u qaniintay, maxaa keenaya? Marka boolis baa ilaalinaya xoogaa.
Baaritaan badan baa ku socdaa.
Ha, cunto yaro bajaq bajaqana waa loo keenay, xabad iyagoo waxoogaa loo keenay. Kulle aniga xogtii soo gadha ayay wataas.
Bagay Fariid.
Marka anigu waxaan isweydiinayaa, Manaal, gabadha 12 xabo biisa cuni jirtay, sidee boorashkan u celinaya marka?
Ma celin karo de walaal, warinta waxaanay xanaaqin baa walaal, waa xaqiiqe, waxaanay xanaaqin baa boorish baa celinaya. Talaba ma beri horaaba sheegtay bade, waxay tiri qofkan rashta bay tiri balaayadan maxaa la dhahaa meesha, maxay ahayd meeshan daamamka waaweyn labay tiri, gurigiisa boorashun baa yaalla, boorashun buu cabaa bay tiri, ka heli maysid bay tiri cunto wax kasta hadaad samayso.
Ninka wuxuu
Video bay soo duubtay saaka.
Kaa wuxuu kusoo qoray dhiig kaga keenay, kana kaadi kaga keenay, dumarkiiba waxba baa lagaga keenaya. Iminka Garba Chicken haddii xitaa mar kale ay meeshaa ku noqoto iyadoo Bruno lagaga keenayba ayaa waxa ugu iman doontaa social media. Awal hore kaadi iyo dhiig bay maraysay, walaa iyadoo shuban sii daysay inta cunaha ay sheegayaan la lado ayaa iman doonta.
Adigu cawdhan baa tahay xun, cawdhan, cawdhan baa tahay adigu. Istaago way nacab tahay, waa waxa idiin sheegtay istaa cawdhaminta way nacab.
Adigu cawdhan baa
Laa rabaa.
Ha.
Fiiri, dad badan, aniga dad dhibkayga waa idiin sheegtay, Soomaalidan dhibkayga waa u sheegtay, Jarmalka.
Kuwa carab maabay tahay, qawdhan ma dhihi karta iyadu, qawdhan ma dhihi karta, cawdhan bay tahay, cawdhan.
Ha, videogan saakay soo duubtay marka xalay markaa uu live galay.
Oo dee ninkii caawa live oo soo galay wuxuu yidhi ma dilin, soo sheegay.
Xalay live soo galay bay ka wadaa.
Ay, noo sii daa arrintaa, ma dilin.
Ma dilin buu yidhi, dilkaygii buu dafiray uu intiray. Laakiin walaalow, meeshaana fariin kuu soo dira, dilkayga ma dilin waa dhahday, Soomaalida hortooda waa ku dhahday adoo i dishay oo og tahay. Jarmalne, booliska Jarmalne oo aniga aan ku wacayna way og yihiin, laakiin kuma xirin oo hadda waaba raaxaysanay, shaqaa ku jirtaa, cuntadaada cashadaada cunaysaa, aduu i dilay oo weliba dhiigga iga banaystay.
Ilaaka alla kaa qaad cashay ka shaqeysa.
Laakiin mid ogow, mid ogow, midaasoo ah Ilaahay ma iloobin dhiigga iga keentay iyo dilka ay dishay, dilka ay dishay iyo dhiigga aad iga qubisay. Ilaahay ma iloobin oo ma yacni Ilaahay waa ogyahay. Haddii adduunka aan xaq ku waayana, dhibaatada ii geysatay isaa ii dishay iyo dhiigga iga keentay oo aad iga qubtay, haddaan adduunyada xaq ku waayo, haddaan adduunyada haddaan xaq ku waayo, Ilaahay hortiisa xaq kuma way doono. Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa xaq kuma way doono. Adduunyadana waa wax yar, adduunyada waa wax yar, waa wakti yar oo la nool yahay, waa la dhimanayaa. Caawa live aa soo gashay, waxaa dhacday ma dilin, waa intirtay. Dadka live-ka awaleyba been iyo sheegayaan anoo dhiban ee dhibkayga ku farxaayeen, ee maaragtay been iyo sheegayeen, ay dhahay laguma dilin. Haddana adiga ee cay iigu sii daraayeen, adigana wax inaad samaysa waa og tahay oo i dishay oo dhiig aa iga keentay oo inta aad iga dishay iga feertay, inta afka aad iga feertay, faruuraha yeesaan u qalalisan yihiin ee u dildilaacsan yihiin, intaas meeshaasaa feer iga dhufatay, laakiin ma dilin baa dhahday. Jarmal haddaan xaq ku waayo, Soomaalina ay aamini weyso, Ilaahay ayaa xaqayga Ilaahay ayaa kaa soo saari doono. Rashtow, Ilaahay ayaa xaqayga daboolin. Hadday Soomaali xaqayga daboosho, adigana adoo i dilay oo dhiig iga teen oo si xun ii dilay, xaqayga aad intirto, aad beenayso, aad beeniso, Ilaahay xaqayga iyo dilka ay dishay iyo dhiigga iga teentay, dhiiggaad iga qubisood iga teentay, Ilaahay ma iloobin, mana iloobi doono. Ani adiga Rashta, ani adiga aaqiraan ku xisaabtan mayna, ani adiga aaqiraan noo balana. Adduunyada Daayay aakhira ayaana noo balan. Ani adi ani waa dilanahay, waa ii dishay. Booliska Jarmalkana waa kuu sheegay, boolistana xalay way ku qabteen, laakiin in loo xiray iyo inta laanin ku dambaabi tiri ayatoo ku haayay ambulance ay saareen adiga inay ku wadeen intala ku dambaabi tiri waxay idin dhex maray. Laakiin hadda caawa live markaa soo furatay adoo i dishay oo og tahay inaa i dishay aa waxaa dhahday ma dilin. 15,000 oo qof oo ku fiirsanaysaa hortooda waxaa ku dhahday ma dilin. Nin haddii boolista ay ku qabteen ama ay meel ku saari lahaayeen, saas umaad hadasheen, because nin boolis la hadlay oo dembi ku haysto saas uma hadlo. Ani I don't care boolista dhiig inuu iga imaado waa ujeedin, inaa idisho way ujeedin. I don't care inaa qarinaysana waa laga yaabaa ay kula hadleen, laakiin waxaa ogaataa adduunta haddaan xaqayga iyo dhiigta iga keentay adduunta.
Hadhow bay soo gelaysaa, intaasna way dhehaysaa, intaasay ka sheekeynaya hadda.
Adduunyada haddaan xaqayga ku waayo, wallaahi been qalbigaa ka ooynaya. Adduunka haddaan xaqayga ku waayo, aakhiro kuma cafinayo, ogow. Ilaahayna aakhiro xaqayga ma iloobayo. Dilka i dishay iyo dhiigta iga keentay.
Maanta dhan waxay leedahay dhiig baad iga keentay, waad i dishay, Ilaahay kuma ilo, intaasay noogu celcelinaysa.
Maxkamadda
Haye, siida.
Been loo sheegayo waa laisaga soo oohiyaa.
Ah, Xuseen.
Haye.
Horta dhamaantii wada salaamay maxkamadda inaad wallahi laba waxba waa la yaabay. Horta Rashkaan waxaan islahaa shalay hadduu soo fariisto ninkaasu ama lug baa jaban ama gacan baa jaban, dee walaalo Ilaah baa nala hee Rashkayo Istaahil haddaan isku diri lahaa anigu horla isgala sakan baan ambulance ku qaadi lahaa anigu haddaan caqligayga geysto, laakiin waxay dhacayba way dhaceeno isagoo qurux badan baa nasoo xagtin, xitaa in yaro xagtin aan muu lahayn, waxba ma laha. Ee niyan inanta wejigeeda shalayto markay soo fadhiisatay, horta dhinac uu bararsanaya waa runteed, xagga iyo dhakadana in yar way bararsan tahay, laakiin qofka markaa feer maanta la geshida, feer la dhacdid, kalaruu yeesha feerku, marna blue buu noqdaa, marna casaan buu noqdaa, de wuu isbedelayaa, feer baa kugu dhacaya. Laakiin Istaahil afkii wuu qaleelanaya, waan aragnaa. Dimiinta xag canka xaggan dambe, xaggan ku xigta barar baa ku jira, si qof reaction oo kale inta wax lagu muday reaction jirkiisii dhiibay oo ama ilig laga soo saar ama mataqaanta, almuhim reaction buu jirkeedu waxbuu diiday jirkeedu, laakiin ma u eekaa jir feer lala dhacay, waayo wejigu maad aragtay guduud buu noqdaa ama black buu noqdaa, marka dambana oo dhiig fadhiyuu noqdaa, ila feer baa qofkii lala dhacay baa og tahay iyada xitaa imika soo wareegtay 3 days ama wax ka badan, wejigeeda kalarkii mabuu isbedelin, madowna muu noqon kalarkii, sidiisi buu yahay wejigii. Yani feerba ma moodo qof laga soo dhergay oo feer lala soo dhadhacay. Waxay madowsa noqotaa noqotay. Ta kalan ku noqona inanka yar. Horta inantuna walaalo dil may geysan oo ninka inanka yaraa way duubtay uuna, laakiin may dilin, ma garanay. So Yurubna gidigan waa joognaa de, qofka hadduu qof duubo kiis waa lagu furi karaa, laakiin ma jool wuxuu u galo ma aha de, wax jool loo galo oo maalin dhan lagu hayo jool ma aha. So I don't think aniga inay maad aragtay beri maalintii dhaweetay inanka yar duubtay, intaa la qaaday, la xiray, 24 hour meel kusoo jirtay. Waxaa dhici kara uun liveka intaa laga jaro, livekii dejistaan oo baaris marka xaggaa gasho, laakiin intaa in ka badan lama xiri karo. Iminkan xitaa daabaa lahaaday Rashka laftigiisa wuxuu ku leeyahay, oh, waan iska hurday anigu iyo waxanba lama socono, qoftana waxba kuma sameyn. Haye, had adigu ku samey, qofkii ku sameeyey waa ay maxaa nugu sheegi weyda wixii ku dhacay kiiska? So waxaan walaalaan waxaan u arka drama kasoo wada shaqeeya labada qofi oo maad aragtay doonayaan ku helaan. Iyada laftigeeda shalayt waxay la soo farsatay, alla waan u xiisooday tolo.